Waa mahadsan tahay. Warmay, joog, joog.
Ra'yiis ma ka hadlino, adigana ra'yina ka hadla.
Aniga askari anaa siyaasad kama hadli karo, shaqay bisan ka hadlay.
Been buu sheegaa ninka, been buu sheegaa, been buu sheegaa.
Marka waxaa iska jira caqabadooyin badan oo waxaa iska jira aan la kulanno. Sidoo kale waddada jaamay noqon kartaa, nimaa celiya waddada jaama, wuu ku habaaraa, wuu ku caayaa, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa i hor istaagay?" Okay, aniga gurigayga soo tagay, askari ah, waa shaqeeya. Waxa uu shaqeeya waa asiga waddadaas inay nadiif u noqoto oo ku shaqaysayo oo naxariista dadnimada, dowladnimada uu dareemo, hooska dowladnimada inuu harsado. Saas ay tahay, madaxdayna habeen maalin waxay nagu dhiirigeliyaan dadka inaan u dhimrino, la shaqayno, u shaqayno. Dadku waa walaalahayna, waa dad Soomaaliyeed, anagaa ka dhalana. Marka anina dhalinyaraha nahay, waa shaqeeyaa, laamigaasaan taaganahay, saxmadaas iyo jaamkaasaan ilaaliyaa, masaakiintaan waddada ka go'aan goysiinaa, waa dhaafsiinaa. Marka dad waxaan dhibna waa ku qabnaa, haddana waa ku qanacsanayo dalkayna inaan u khidmayno waa shay macnaha waa nagu ah waajib.
Ma jirto, adiga quruxdaada u sheeg, quruxdaadaad sheegatay.
Kaala, kaala, ordine.
Kaale, kaale, doolar dhex taalo.
Ciidanka hadda kuwa taraafikada jiraan, taraafika waa matashaa, maalin taraafika ma aha matalaad waay, taraafika waa matashaa. Waxaan ka rabnaa taraafikada waxa jaam magaalada ka dhigay, waxaa la rabaa dad iska socda, mooto wadow iska galay, mootaan wadaa, leysana iska wataan aa jiro. Nidaamka dawladda waa in la ilaaliyaa. Taraafikadana waxaa laga rabaa in la soo badiyo gaariga. Horumar adduunka in laga gaaro, waxaa horumar laga gaarayo, horumarka la gaarayo maxay tahay? Gaariyaa socdo, seedna cadaad leedahay, seedna waa salbaash. Seedkii salbaashka iyo gaariyaasha adkana waana dhibeen, waa iska dhiginayaan. Lama rabo nidaam in la ilaaliyo. Nidaamka oo taraafikada waxaan ka rabnaa nin sharci haysto oo sharcigii ninka haysto, nin wax u diidin mala. Been buu sheegaa ninka, been buu sheegaa, been buu sheegaa. Nin leysinka haddii kaa dhacsan yahay waa lagaa qaataa. $5 waa tuure meesha, $5 waa tuure haddii leysin kaa dhacsan yahay. Haddii leysinkaada nadiif ee taraafikada hadda nidaamaan ku haynaa, nidaamka hayna nin oo leysin haysan. Adduunku waxaa naga hormaray dulmi waay. Aniga Soomaaliya waxa u horumari wayna dulmi waay.
Nin walba awooddiisoo noo adeegsadaa, ma fahante? Nin walba waddadaas noo qabto wuxuu leeyahay: "Leesinkeen ma wadataa?" Maya. Baakin taargadaaba hore laga furanaa, war dhab ma la gelaayo. War seed hadda seedkaan ma yahay? Adoo kala wareeg maada waxaa lagu leeyahay seed qaldanaa gashay, waa kaa xoog badanaa waaye. Qori ma haysano, tabaraan iskaaga dhicinna ma hayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankan taraafikada leeyahay inay naga qabtaan aan ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa 90%. Waana dhibeen, waana wareeriyeen. $5na awoodinay naga qaadaan. Annaga ilmahan u soo shaqo tagnay, waxaa waaye 130 iyo hee qof awood ma laha maanta oo heli kara ma laha. Qofkii walba ha iska yaryarey ama iswax meel xataa intana geeyaan ee waxna furdaamiyaan, waxay aaleed ee noo naxariistaan. Ilaaha naxariis iskale.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin, dalkiina dadkiina la shaqayno. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanaha maanta dowlad Soomaaliyeed inay jirto habeen maalin u taagan, dhib iyo dheefka nala qaybsanayso. Madaxaan leenahay, madaxdayna anaga taraafikada qaas ahaan, wallahi midaba taraafikada na xukunto ee waagi barina soo dirto, way nala joogaan, saacad kasta nala joogaan. Intaasna waxay ilaaliyaan sidii bulshadan loola dhaqmaya inay ogaadaan, ayagoo macnaha oo nala jooga habeen maalin, nala taagan, isku kasta nala jooga, wax kastoo qaldan nala xalliya. Ee aniga waxay nagu dhiirigelayaan, nagu canaantaan shaqadayna inaan kasoo.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.